Magaalada Laascanood odayaal ayaa baaq gogol nabadeeda u dhigay mid ka mida beelaha dega magaalada Burco ee gobolka Togdheer siday uga heshiin lahaayeen dil dhowaantani ka dhacay deegaanka Awrboogays. Waxayna sheegeen odayaashaasi ka hadlay magaalada Laascanood inay ka xun yihiin dilkaasi, doonayaan sida ay isugu iman lahaayeen, beeshana ay u soo direen baaqa nabadeed iyo gogosha ay u dhigeen magaalada Laascanood. Qaar ka mida odayaashaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaynu furanaynaa shirkan aynu isugu nimi oo daaran gogol nabadeed oo ay dhigayso beesha Nuur Axmed oo loo dhigayo Muuse Care Xasan Muuse, dhacdadii ka dhacday soonihii Arboogayseed oo marxuun uu ku dhintay Cali Xasan Caynaanshe, ayaa gogol nabadeed beesha Nuur Axmed iyo guurtideeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedu ay ka dhigayaan gogol nabadeed iyo tacsi. Waxaana ku soo dhoweynayaa odayaashii ugu horeeyo guddoomiyihii nabadeynta Maxamed Cabdi Xuseen.
Reerkii Nuur Axmed oo Laascaanood isugu yimi kana hadlaya ama ka gudbinaya ra'yigoogii dhacdadii Cali Xasan Caynaanshe oo muddo hadda laga joogo bil iyo kusimaad dhacda.
Ee uu ka geeriyooday maxruumkii ku dhintay sida xaqdarrada ahaa oo xaqiiqatanina ka wada geeriyooday oo ahaa markii la eego nin Nuur Axmed oo reer Taleexana ahaa. Geeridiisii baanu ka tacsiyeynaynaa xaqdarrada ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan annaga iyo idinkaba Allah inaga siiyo. Aynu isu nibaadno oo halkan gogol sharaf leh aanu idiin dhigno haddaanu nahay beesha Nuur Axmed ee reer Taleex, beesha muxuu ahaa Muuse Care. Wiilkayagii baanu dilay, wiilkiinina waa dilay, annagu nagu baxay. Markaa ka xaajoon mayno sidan iyo sidanay ahaydee, waxaanu jecel lahay inaanu idinkaga dambayno taladeeda, ogolaanana oo yeelo wixii idinku aad raalli ku noqon kartaan.
Annagana waxaanu tacsi u diraynaa beeshii uu ka dhintay, qaraabihii uu ka dhintay, dadkii uu ka dhintay oo eheladayada ahaa. Dadkaas waa eheladayada sidii hore loo sheegay. Ninkaas waa naga wada dhintay.
Taasi dee way dhacday, khalad bay ku dhacday, kollayna filan ma dhaafto waqtigeeda, laakiin
Meesha waxa weeye waxaanu soo gudbinaynaa xigtooy waa qoomamo iyo tacsi. Haba daahdo, wakhtiga bedheer ha qaadato, waa qoomamo iyo tacsi iyo gogol nabadeed.
Qaladna qalad laguma saxo. Qaladka halkaa ka dhacay beel ahaan annagaa leh, Nuur Axmed baa leh. Nin qaldan oo nin xuna oo aan lala tashan baana u soo jiiday. Waxaanu idinka codsanaynaa beelay, wixii aynu wadaagno isu sheegi mayno, hadday dhalyo tahay iyo hadday xidid tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday kala ceeb la'aan hore tahay, mid kastaba ha ahaatee isaga warrami mayno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga aqbashaan gogoshaa. Gogoshu meel kale ma taale, dhacdadu inkastoo ay meel Taleex ka shaysa ka dhacday, halkanay u soo durugtay. Meeshan aanu idinkala hadlaynaa beel ahaan waa Laascaanood, gogoshuna Laascaanood bay taallaa. Naga aqbala oo naga ajiiba.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.